Qodobada 28aad farqadiisa shanaad, 34aad farqada afaraad shanaad, 35aad iyo farqadiisa sideedaad ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1963dii iyo qodobka 14aad farqada labaad xeer nidaamka garsoorka ee 1962dii. Waxaan qabaa aniga farqadan in meesha laga saaro, sababtuna waxay tahay waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey qodob kale oo si kooban u qeexaya. Qodobkaasna wuxuu ahaa waxaa soo jeedinaya waxaan u samaynayna waxaa weeyaan sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeel gaarka ayaa farqad kale sheegaysaa. Marka taasaa kaga kaftoon, maadaama dastuurka u dhamaystirmin wax ka bedel hadda aad ku sheegteen wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeel gaarka in lagu gaabsado ayaan soo jeedinayaa. Muhiimadda sharcigan qodobo badan badan oo teexayaa jira oo dadku inay fahmaan ay tahay. Kaalmo sharciyeedka asaasiga ama primary legal aidka waxaa la siinayaa cid kasta iyadoo aan loo eegeyn dadka saboolka ah ama aan awoodin in ay iska bixiyaan adeega qareenka dhaqaalahooda awgiis. Waxaana ka mid ah bixinta talo sharci. Marka sharciga aad buu horta muhiim u yahay, meelahaas inaad ka toosisaan waan qabaa runtii, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira beejka 13aad qodobka 10aad farqadiisa saddexaad, ruqsad ayaa meesha ku qoran oo ah dhammaan ururada ama hay'adaha bixiya kaalmo sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaan geliyaan islamarkaana haystaan ruqsad wasaaradda cadaaladda ee heerka ay ka howlgalayaan. Ruqsad waa kelmad kale oo af carabi ah, af Soomaali markaan weyne carabiga aadi karnaa, laakiin intaan af Soomaaliga kelmadda ku haysanno inaan af Soomaaligeena qaadanno. Ruqsad waa ogolaansho. Marka inaan idhaahno dhammaan ururada ama hay'adaha bixiya kaalmo sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ka haystaan ogolaanshiyo guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hadba meesha ay ka dhacayso shaqada. Qodobka 15aad farqada saddexaad xarafka sa ee beeshka wuxuu sheegayaa sida uu ku dhismayo guddigan iyo meelahu ka imaanayo. Guddigan waxa weeyaan runtii xafiisyo waaweyn ayuu ka imaanayaa. Xafiisyadana waxaa ka mid ah, maadaama xafiisyadaas uu ka imaanayo guddigan, xafiisyada waxaa ka mid ah la yidhi garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda, xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda, xubin ka tirsan garyaqaanka guud ee dowladda oo uu magacaabayo garyaqaanka guud, xubin ka socota ururada qareennada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubin ka tirsan ururada aan dowliga ahayn ee NGOska loo yaqaan ee kaalmeeya kaalmo sharciyeedkan, hormuudka kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xubin ka tirsan ciidamada asluubta, xubin ka socota guddiga xaquuqul insaanka, sargaal ka socda qeybta sharciyada ee booliiska. Marka halkaas waxaan usoo qaatay xubin ka socota guddiga xaquuqul insaanka. Guddiga xaquuqul insaanka ma dhisno, guddigana aad buu muhiim u yahay. Marka haddii lala sugo ay noqoto, waxay noqonaysaa inuu iska jiro guddiga xaquuqul insaanka inta la sugaayey oo guddiyo qaar ay u xaniban yihiin oo uu ka mid yahay guddiga madax bannaan ee guddiga garsoorka ee madaxa bannaan uu ka mid yahay inuu xubin ka noqdaa yahay, weli uu dhismi layahay dadkaa maqan awgeed. Marka in farqa lagu daro xubnaha kale ee guddiga inta laga soo dhisay guddiga xuquuqul insaanka ahi ayaa shaqada sii wada ayaa soo jeedinaya oo loo xiyarnaanin inta guddigaas laga dhisay. Guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa cid la socota ma lahan, dadkuna waxaad malaysaa sharcigan muhiimadda uu leeyahay inaysan garanayninba. Xildhibaano sharafta xiraftada is dhegaysanno, aragtidiina ku biiriyo, sharcigan aad buu muhiim u yahay. Marka guddiga marka meeluhu ku kala imaanaya waxaa lagu daray xubin ka socota guddiga xuquuqul insaanka lagu daray.
Mahadsanid mudane.
Qodobo muhiima idinaa marka waxaa waay dad igu dari kartaan guddoomiye.
Qodobo aad u muhiim ah guddoomiye ugu harsanaa daad igu dirkarta, aad u mahadsanta.
Baan daqiiqada haddaa dhammaysatay, inta aadna fahansiin karta waa mahadsan tahay, iska dhaafaa.